Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan reer Somaliland oo idiin salaamaya meel kasta oo aad daafaha dunida ka joogtaan, kaliya laab baan idin leeyahay, wakhtigu ha idiin wacnaado. Fariintani waxay ku socotaa ama digniintani reerka la idhaha reer Sheekh Isaxaaq binu Axmed binu Haashim. Waxa aan doonayaa inaynu dhulka yar dhiganno xusbiyadii muxaafid iyo mucaaridda aynu guri jirnay ee dhexdeenna, maadaama laba qaybood dagaal inagaga furmay, qaybta gobolka Sanaag iyo qaybta Kililka Shanaad. Kaa Kililka Shanaadna anugu markii aan dib u eegay waxaan isleeyahay uun waa mashquulin laynaga mashquulinaya inaynu xuduudaheenna tagno oo aynu soo xidhanno, aawadeedunbaa kan kale laynoogu furay. Markaa midh baan idin odhan lahaa, waxaa jira dad innaga ina matalaya oo aan kiliibkanba daraaddood usoo duubay caawa oo jooga meesha la ydhaha TikTok iyo miidiyaha intiisa kaleba, ama Facebook ha noqdo ama meel kaleba ha noqdee, dad innaga ina matalaya oo iska keendhigaya oo dad indheer garata aan ahayn oo indhow garati ina ay faafinayaan kiliibyadooda oo doonaya inay dhexdeenna isku keen soo yar jeediyaan. Waar dhexdeenna meel inoo dhiga, mucaaridnimadii iyo muxaafidnimadii meel inoo yar dhiga oo dagaalla aynugu furmay aynu dagaaladaa ka qayb qaadanno. Waxaanay og yihiin dad badani haddii reer Sheekh Isaxaaq israacaan inay Afrikaba qabsanayaan ama adduunka kala barba ay qabsanayaan. Taa aawadeed waxaa in badan laysku mashquuliyaa sidii dhexdooda wax looga abuuri lahaa ee looga dhigi lahaa indhow garata miidhan. Indheer garatadu way iska fahmaysaa waxa socota iyo arrimaha socda, waynu iska fahmaynaa. Durtiibootaa baaqiya la diraya la doonayo gobolka Sanaag in la yidhaahdo ciidamo nabad ilaalina ha la keeniyo wax. Taa macnaheeduna waa in jiritaankaagii Somaliland bartaa uu ugu magaranaysaa dambayn noqdo oo dal dambe oo jira oo adduunka ka mid noqonaya aanad noqon. Taana dhammaanteen dhimashaynu ka xignaa. Waar markaa waxaan idin odhan lahaa ishiinu meel dheer ha eegto, meel dhow yaanay eegin. Waxaan suuqa la soo gelinayo ee beenta ah ee beenta ah ee beenta ah ee labadii marxuun ee shalay toole dhintay inankii iyo inantii ay ka mid yihiin laga dhigayo inay reer sumeeyeen ama cayn, war dhaqanumale reer Sheekh Isaxaaq inay dhexdooda isa sumeeyaan dhaqanumale, waa wax laynagu jeedinayo. Taa aynu u dayno baaritaanka la wado iyo dhakhaatiirtu waxay ka baaraysa, taa aynu u dayno. Waar inagu aynu isku duubnaano oo aynu iska dhigno wadanigii iyo kulmiyihii iyo wixii aynu dhabarka ku sidan jirnay intaynu yar dhiganno aynu dagaaladaa ka qayb qaadanno. Hadday xoog tahay iyo hadday maal tahayba aynu ka qayb qaadanno, waayo inagu wax dheeraada ma rabno. Somalilandna xuduuddeennuun baynu rabnaa oo aynu doonaynaa inaynu gaadhno. Kaa kalena haddaynu qaboojin karnana waynu qaboojinaynaa Kililka Shanaad. Hadday noqoto kibir in lagu soo doontayna waxay kibirka ku soo doontay dhirbaaxaynu siinaynaa. Waa intaasoo keliyaata. Markaa ha laysku duubnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.